Kani waa cod siraac oo kasoo fakaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan taliyaha Liyu Booliska, kaasoo sheegaya jabkii kasoo gaadhay deegaanka Dacwale Abubakar Axmed iyo Laanqeyrta maalmihii lasoo dhaafay ee ayagu duulaanka ku ahaayeen dadka deegaanka, dadka deegaankuna ay markaasi iska difaaceen. Liyu Booliska taliyahooda ayaa markaasi ka hadlaya codkan oo taabanaya dhinacyo badan. Haddaba dhammaantiin daawasho wacan oo idin kala baxo adinka iyo codkaasi.
Iyo xaggii kale iyo dee la diyaar garoobaya iyadana iyo bal hadda hadla wadaagtid umaan jira wixii aad war haysay maaragtay, haddii Ilaahay kuu roon yahay. Cabdullaahi oo waxa weeyaan, maxay ahaydeen, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dee horta dagaalkaasi ka dhacay meeshaasi Dacwaley la leeyahay waa kaasoo dee labadii jeerba runtii markii dambe waa la jiiray meesha oo dee gaadmaa lagu sameeyey oo dad badan baa laga laayay, laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay waa jabnay dagaalka, waa ku jabnay runta. Haddii aad rabto, meydkeeni meel kastaa daadsan yahay oo dee waxba kuu cadaynaysaba dee meesha aynu ka baxnay aynu xajin kari weynay. Hase yeeshee dee hadda rogaal celis baa jira oo waa lasoo tabaabshaysanaya, dagaal baa lasoo qaadaya. Talabaad, haddii aan ku idhaahdo guud ahaan aan kaala hadlo, waxa weeye nimankii horta niman waxay sameeyeen waxaan la yidhaahdo ciidamo beeleedyada la yidhaah bay samaysteen. Dee nimankuna niman tiro yar maaha, waa niman fara badan weeye, waanaan waa odhan karaba Daarood waa ka badan yihiin. Markaa bal dee waxaad ogaataa ciidanka samaynayaane reer waliba ciidan buu samaystay imaka, oo Arab baa u dambeeyey imaka ciidan beeleed gooniya samaysanaya. G36ka nimanka la baxay ee Habar Yoonis oo aan arko arrintaasi inay qalad ahayd, Ceerigaaba iyo waxa inaynu dee aynu maarata waqtigan la joogo hadda nidhaahno dagaal baynu ku qaadaynaayo. Innaka xaggeena runtii farsamo xumooyin fara badan baa ka dhashay oo meel walba waxaanu nidhi waynu qabsanaynaayo. Dee nimankii way nagu baraarugeenoo way nagu tooseenoo ciidan beeleedyo xooggan bay samaysteenoo dee ciidankoodii qarankuna waa u joogaa, ciidan beeleedyo kayr caadiyana way samaysteenoo dee nimankuna sidii hore maaha oo nimanku waa niman lacag haysta imanka oo waa nimanka dee ogeyd see u dagaalamahayeen 88-kii iyo wax alla waxaa haystaan aana hay jirinoo oo dee malaha gawaari yaryar oo isiisooya ayay bay wadwateen nimankaasi. Haddana dee dowladdii dhammayd waa adigii ogaa waxay ku dhigeen. Hadda maxaad u malaynaysaa magaalooyinkooda haddaad aragto waxa baabuur iyo nin dhex taagan? Dee markaa niyow waxa uu noqday weji kaluu dagaalka yeeshay oo aynaan jeclayn inaku inuu noqdo sida oo qabiilo. Reer walibana waa isugeeyey, ilaa ilkaha isugeeyey. Lacagna waa haystaan nimankaasi, waa inaga lacag badan yihiin, tijaar waaweyn bay leeyihiin. Haddii Alla kuu roon yahay, markaa arrintii niyo weji kala yeelatay. Xuduuddaasi hadda imanka maxay ahayde kilalka reer waliba waa ishubeynaya, ya reer kasta waa ishubeynaya. Dee waana inagaga badan yihiin haddii aynu nahay inaku Ogaadeen ahaan, iyagaa inaga badan. Dee awal meeshu waxay ahayd waa aamusnaydoo dee dagaalkama socon, iyana dagaal inagama soo qaadahayn oo dee innakaaba caawinaynay nimankaasi maxay ahayd Harti oo halkaa dee ciidamadeenu ay ka dagaal geli jireen. Hadda innakiiba ba u baahan in lainoo soo gurmado. Markaan iyo how arrimuhu runtii weji kala yeesheen. Dowladdanna meesha fadhidana dan iyo muraad kama laho oo bustahay kala hoos baxayaan isa muuqata imaka, oo dee nimankaa xafiiskaa fadhfadhiyun bay noqonayaanoo ninbaa waxaa igu lahaa cashuurtana waa ka goosanaynaa bay yidhaahdeen, oo ciidamadeeda maanu siinaynaa, reer walba cashuurtiisa ciidankiisu siinayaa. Dee markaa isku xidhnaanshana way samaynayaanoo ciidamo beeleedyadoodu way isku xidhmayaanoo hadba xalkii duula lagaga soo qaaday u gurmanayaan, ciidankii kalena waa haystaanee qaranka. Marka anigoo niman meeshaasi sheekadaasi isbedel weyn baa ku dhacay, waa khayr baynu rajaynaynaa, laakiin waxa weeyaan hadda inana dee waa hubaysannahay oo xaggeenna ciidamo badanna waa la qorhaya, laakiin sheekadaasi niyo weji kala yeelatay aad.